Qubaradooda gadaal ka fadhida, dhaqaaq wuu dhaqaaqayaa, joog wuu joogayaa. Nin sidaasi ku socda oo Soomaali hogaamiye u ah waaye Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Annagaa idin xaqiijinayna. Ama dubaha ku dhacaya waa maxay? Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam. Lacagtiyaa laga goosanaa 25 kadib Oktoobar. Xasan hadduu aado xagga Raxweyn darteed ayaa lacagtii looga goosanaa. Marka beesadii dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen dadkan Hawiye leeba cunaayaba. Waa marka uu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame siduu u lahaa xoolaheenaa la cunaa, cashuurteenaa la cunaa. Muxuu yidhi markii dambe runta markay timaaday, Raxweyn ay wax fahamtay? Wareedhe, Xamar cashuurteenaa la cunaa beenha sheegini e annagaa 1 bilyan caasimadda Xamar ku cunee, xishooda. Waa tii u lahaa. Waa nin Habar Gidir ah, waa nin Habar Eji ah. Runtaa timaaday, runta, runta, runta. Ha, marka waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa anoo gudaaya oo beeninaya qaaqlayaashii Hawiye lacagta meesha laga soo siiyey. Caawa cashar aan dhiibi doono, aan idinkaga sheegi doono. Bugay bug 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 bug. Shubaanba soo dirna annaga. Ha, shakiga soo shub ma ahayn, shubkiyaaba Xamar usoo tarxiilnay. Hadda Baydhabo muu joogaa? Sheega dee, inay sheegaanay ahayd, laakiin qaaqlayaasha Hawiye ha Lafta Gareen adeerkiisii in lasoo tarxiilay, Xamar la keenay, ma arkaysa, booskiisii lagu soo celiyey inay ku daraanay ahayd. Keliya inay dhahaan Lafta Gareena Xamar loo soo wada keliya ma ahayn. Alaa xaasil geeri bay taagan yihiin Daljir iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid. Digil iyo Mirifle halkaasay ku dhegeen, Lafta Gareen inta ku dhegeen. Shakina kagama jiro in siinka dheer ay soo istaagayaan. Aadna khayraadkay rabeen inay gaalo iyo muslin ay ka gataan, khayraadkiina Raxweyn baa saxiixaysa. Waa dhimasho kale. Saddex geeri baa u kulantay. Marka hantool bay saaran yihiin. Anaa kuu sheegay, hantool ma taqaanaa? Naxashaa lahaa, naxash bay saaran yihiin Daljir maantay. Waxaana saaray Lafta Gareen iyo qowmiyadda Mayland. Digil iyo Miriflaa saaray. Way ku mahadsan yihiin Digil iyo Mirifle. Meel bay la koreen, buur bay la koreen, ceegay ku taageen. Cirada aabi iyo daba cadhowdaaba midna caafimaad male, innaba cudurtimay. Caynkaana waxaa lagu matala odaygii Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuu dhigi waayey taleefan, oohin, baroor, meel u dhiga male. Wax yaraan ku tusaa. Marka Hawiye labay u kala jabeen. Anaa runta kuu sheegaya, duwe meesha labaa loo kala jabay. Niman macnihii Daljir iyo Damuljadiid la yidhaahdo oo ma arkayse macnihii waashay oo Lafta Gareen taagan, dabadaan kuu dhiganaynaa maanta, dhigasho walaalow, xataa soo noqo, keliya noo saxiix lacagtaan aan soo qaadanno. Lacagtii Soomaaliya lagu gubi lahaa Lafta Gareen baa qalinkiisa ay kaga xiran tahay. Lacagtii maamul goboleeda kale lagu baabi'in lahaa Lafta Gareen bay kaga xiran tahay. Lafta marka wuxuu yidhi dabadiina way uraysaa, no, I don't need. Hadda ma fahmaysaa? Anigu qoomuluud maahay, dabana uma baahni. Runtaan kuu sheegaya aniga, runta, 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 runta. Ha, ma fahmaysaa? Iyo qolo kale oo iyaguna u go'ay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mucaarad noqday. Horta Hawiye maanta labadaas u kala jabay, Hawiye kale ma jiro siyaasiyiintiisa. Kuwa Sheekh Shariif maxay leeyihiin? Lafta Gareenow abkaa magan, ha tolkaa magan, Digil iyo Miriflow, dalka doorkiisii, dadka doorkiisii, waa idin baryaynaa walaalayaalow, nimankan ku adkeeya, wax yaraa dhiman, iliga wuu dhici rabaa, wax yar way ligliganayaan, walaalayaalow jaanis ha nagu siinina. Lafta Gareenow, nimankan meel la kor, garabkaagaa nahay annagoo xataa Hawiye ah, walaalow nimankan un. Iyaguna taleefonka ma kala dhigayaan Sheekh Shariif iyo tiimkiis. War nimankaan wayna gumaadeen, war nimankaan si xunayn, war nimankaan meel la kor, waa ku haysaa, war niyow ku soco, ku soco. Sheekh Shariif iyo tiimkiisana bartaasay taagan yihiin. Marka taleefonka Baydhabo, Hawiye laba taleefon bay soo dirayaan hadda aan kula hadlayo. Telefoon waa nimankii Daljir oo waa shay waaw yidhi waa. Marka waa inaan u qaadna heestii waa ware waa ware warare waa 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 warare waa waa warare waa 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 ware warare waa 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 warare waa waa warare waa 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 ware warare waa waa. Heestaasi Daljir ay u shidan tahay. Waayahay, nimankii Sheekh Shariif Aala Shiikh iyo iyaguna waxay taagan yihiin Kuwaan anay isoo mareen, ardadayday ahaayeen. Kiristanka kootaligaa ka fiican, manaxayaal weeye, waxay reebaan ma leh, waxarna ma reebaan, dugaag weeye, dowladnimo uma socdaan, macnihii dalkan Soomaaliya kala dirayaan. Haddiiba la badbaadin karo dameer ceel ku dhacay koy koyna waa lagu dayaa. Walaalayaalow, Digil iyo Miriflow, nimankan ka qabta meesha. Sheekh Shariifina bartaas cajaladaasaa u shidan. Hadda ma fahmaysaa? Bartaasay taaganta. Digil iyo Miriflow, dalkan haddii la waayo adinkaa diray. Iyo Etoobiya oo taagan, haddii aad Xamar tagtid Lafta Gareenow, kalsoonideena way kala dhammaatay. Finito la musica. For all these reasons, sababahan daraaddood way isku dhammaatay. Marka meeqaa ka dhiman? 20kii waa la joogaa. Kow, labo, saddex, afar. Afartaas maalmood shuruudihii Xamse loo soo dhiibay Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma fulin karaan. Shirka marka hadda Baydhabo lagu jiraa waxaa weeye, Shub waa la soo tarxiilay, soomaan way isku dhammaatay, Xamartiisuu soo aaday. Xasan mana noo imaanay sidaa la yidhi, mana kuu imaanayno. Lacalla haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo raba inuu Baydhabo tago 25ka ka hor ay dhacdo xataa, yaa ma arkaysa macnihi shirka hadda macnihi loo fadhiyo shuruudahan marka la fuliyo, markaa kadibaa shir la isugu noqon doonaa. Xasan ma imaanaa mise ma imaanayo? Marka ma fulin karaan? Who can? Ma fulin karaan? Marka isku soo wada duub, Baydhabo kama welwelaysaan. Cabdicasiis Lafta Gareen Xamar uma soo socdo. Xasan Sheekh Maxamuudna dhegihiisaa loogu shubay adeerkiisoo. Xasan Sheekh Maxamuud ismar fariisanayno. Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabona ma imaanayo. Taliya Shub xataa wuxuu ku dadaalay, war ninkan hadduu yimaado yaan la qashqashaadin, mudaharaad lagu kicinin. Haddii xama aan ku qanciyo xataa inuu yimaado, iska diida haddaa rabteen. No, doorashadana 25ka hadday tahay ee Xasan Sheekh Maxamuud, dee 25ka hortiina guddigii doorashada ayuu soo fasaxayaa Lafta Gareen. Waaba geeri kale. Xasan muxuu ka cararayay? Walaalow kaalay, waxna ii saxiix soomaan uu rabay, doorashana jooji, aniga inaan ku maamulo miya ahaa? 25ka ma rabtaa shir? Haa, ka horba anigana waa ku dhawaaqay doorashadii. Hadduu ku dhawaaqo Guudlaa waa ku dhawaaqi, hadduu ku dhawaaqo Qorqoraa ku dhawaaqi, hadduu ku dhawaaqo Axmed Madow waa ku dhawaaqi. Dhammaantood stanbay bay ku jiraan. Maxaa Lafta Gareenaaba ku dhawaaqay? Annaga maxaa yaa noo diidaaye? Meel uu ka qabta male, mandhicir gacan ka batay oo kale waay. Marka walaalayaal, Baydhabo dadka u malaynaya in Lafta Gareen uu jilicsan yahay ama uu labaclabaclaynaayo, ka seexda. Been bay sheegeen, maanta ilama waastayn karaan. Qaaqlayaashii Hawiye saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday oo ummadda beenta u sheegayay, keligayaa ku filan. Anaa lahaa ma warra us, ma warrami kartaan waryaa, been baa sheegaysaan. Us anoo Digil iyo Mirifle keligayaa idinku filan. Anaa lahaa iskaadna kaga daran warkaygii iskaadna idinkaga daran. Keligay ayaa ku filan, keligay. Malaayiinta Digil iyo Mirifle bankiinaha ii galaano. Been bay sheegeen, warkeennaa saxa, waan burinay beenta ay soo dhoodhoobeen, ummadda beenta ay u sheegeen. Abdicasiis Lafta Gareen jilbuhu ku soo dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud. Macnihii Xasanka ay ku sheegayaan madaxweyne federaal, maantay dhuusada ayaa ka socota. Kiniiniga ayow madigay iyo mark tigmol balaayuu isku xaaqayaa, waxna way u tari laayihiin, qamrina way ugu daraayaan. Ay kaanta baawa dhan dhan dhan. Oday maadna heestii uu shitay markuu diyaaradda raacay, hala ii shiduu yidhi dhan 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 dhan. Horta Raxweyn inay dhib badan tahay. Oday mahad markii macnihii shalay toole hoolka la isugu tegey, heesay u daareen. Heestaasi waxay u dhignayd intay u fadhiisteen iyadoon la hadlin: Gacaliyo xigaalow maqal, kala guurkii mooye kala gurasho weeye maqal. Gacaliyo hees uu laxamiyey Qoomaal, soo ma taqaanaan? Ayay u shideen. War Raxweyntu waa ilbaxday, wallaahi bilaahi tallaahi. Waxay u shideen: Gacaliyo xigaalow maqal, kala guurkii mooye kala. Odaygaaba loo shidayba heestaas. Hortay u taallay, aan dhegaysanay heestaas. Madaxtooyada looga shiday shirka intuusan bilaaban, heestaana loo shiday: Gacaliyo xigaalow maqal, kala guurki mooye kala gurasha weeye maqal, gacaliyo xigaalow maqal.
Adeemaad indhuhu taagtaagay indhuhu.